Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa waaxyaheeda kala duwan si habsami leh uga socota qaadashada kaarka codaynta oo dadweynaha ay uga qaybgeli doonaan doorashada golaha deegaanka oo muddo 8 beriya ay naga xigto qabashadeeda. Shacabka degmada ayaana laga dareemayaa in ay u heelan yihiin, sidoo kalena ay buuxdhaafiyeen goobaha laga qaadanayo kaarka codaynta, iyadoona maanta mas-uuliyiintii halkaani ka qaadatay kaarka codaynta ee doorashada looga qaybgelayo oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Yabo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Mudane Liibaan, isagoo sheegay in degmada dad dhan 65,000 ay ka qaateen kaarka codaynta, sidoo kalena haatan dadyo fara badani ay waaxyaha kala duwan ka qaadanayaan kaarka, sidoo kalena bulshada degmada Warta Nabadda ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah, sidoo kalena ay doonayaan in codkooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan.
Degmadan Warta Nabadda waxaa iska diiwaan gelisay 65,000 oo qof oo qaatay shahaadada, waxaana dhowaanahan 8 goobood oo degmada ka tirsan laga qaataa kaararka codaynta oo aastaysan 25-ka bishan inay dhacdo. Marka si guud waxaan filaynaa in guddiga doorashooyinka ay shaaciyaan, laakiin 8-da goobood maalin walba waxaa ka qaata bulsho aad u fara badan. Xaruntan degmada Warta Nabaddana waxaa sidoo kale ay shaqaysaa habeenkii, oo bulshada maalintii aad u mashquulsan oo soo haleeli waaya inay degmada imaadaan ayaa habeenkii kaararka ka qaata. Marka waxaan is leeyahay degmadan Warta Nabadda 65-tii kun ee dad ahayd ee kaararka hore u qaatay in ay dhowaan ayaguna ay dhammaystirmi doonaan oo qaybaheeda ugu dhowdhowaa ay marayso in dadku si fiican ay u qaataan. Doorashada horta sideedaba ururo siyaasadeeda ku tartamayo, loolanaaba jiraba, kaararkana ayagaa ku loolama oo bulshadana keena oo xisbigooda inay u codeeyaan, wacyigelin fiicanna ka sameeya. Marka wax kaarar qaadan waaya ma jiraan, si weynay dadku u qaataan, bulshaduna way wacyigelisan yihiin. Degmadan Warta Nabadda 5 waax ay ka kooban tahay, maalin walba waxaa laga sameeyaa ururo siyaasadeed waxay ka sameeyaan wacyigelin ayagoo raba inay bulshada ugu yeeraan inay kaararka iyo codkoodaba siiyaan. Marka kaararkana si fiicana loo qaatayo, si xawliya weliba dardar leh ayay u socdaan. Qofkii hore shahaado u qaatay, qof kasta inuu xisbi ka tirsan yahay ku tir golaha deegaanka, axsaab siyaasadeed, ururo siyaasadeeda lagu jiraa. Qof kasta ururka siyaasadeed uu ku jiro ayaa soo gudbinaya. Shakhsi caadi oo madax bannaan ma is soo sharixi karo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Yabo, isaga oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan kaarka codaynta si codkooda ay ugu ciilbaxaan. Wuxuu sheegay in rag fadhiya Hotel Jaziira ay halkaasi ka soo dirayaan warar been iyo barobaganda ah oo bulshada Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta 8-daas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo gelayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi, halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed waktina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhti dheer ayay ku soo bixday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabkaa ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yayse idin tashuush gelin. Waxaan arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jaziira. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo.
Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tegaaya, laamiyada ugu tegaaya, albaabada ugu tegaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantaoo kale. Ma jirto waxa la yidhaahdo brobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhanta, inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhan tahay. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xaydaabkaas ayraboorka aa soo dhaafi inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambaydaa waxay tahay, yaa la idin marin habaabin.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.